Bilaahi soo qabnaa.
Wallahi waa jareynoyahay.
Wax kalmaa la soo gel.
Hana, wax qalad maa u aragtaa samaynaya? Soo fiiri, Hana.
Maya.
Waa salaam.
Waa lagaa qaaday.
Abaaba, abaaba, muud ku jir. Fiiriya Hana, ya wax maa samaynaya Soomaaliya? Fiiriya Hana, wax kale maa samaynaya?
Maya.
Okay, fiirsaya. Bismillah rahmaan raxiim.
Wax waa samaynay, waxbaa ku dhex akrinaysaa annaga waa.
Guys, I'm shaking.
Okay, Hana, are you ready?
Haa, soo soco.
Bismillah. Hana, are you ready?
Haa, soo soco.
Toddobada jeer jooji shaa.
Gurceel ayuu
Toddobada jeer oo shaa cabaysa jooji, Daahir Gowsa weyne.
Okay, Hana, kaamirada fur. Wax miis waxaa ku ag yaalla hoos birabiro ka ah, inta kor ka madow, waxaa saaran saddex bakeeri oo mid wax guduudan ay ku jiraan, strawberry miya maaqa, wax guduudan, cabitaan guduudan, galaas weyn oo ku jiro iyo bakeeri wax ka cabtay, saddex xabo oo isku nuuc ahaa meesha saaran. Hana, waxba ha qaadin. Hana, kaamirada fur horta, kaamirada fur. Hana, kaamirada fur, waxba ha qaadin.
Aye, waa shak.
Kaamirada fur. May, no, no, hadal ma jirto. Kaamirada fur.
Kaamirada fur, kaamirada, kaamirada.
Hana, kaamirada fur.
Haye, haye, haye.
Waxba ha qaadin.
Wallahi wax ma qaadaaye.
Waxba ha qaadin, fur kaamirada, tus bas. Miis oo hoos shabaq shabaq ka ah oo biro shabaq shabaqa leh.
Kaamirada fur.
Madow yahay. Hadda kaamirada fur, Hana. Waxaan maxaa waaye guduudan?
Waa isku dhammaa, Daahir, Daahir waa isku dhammaatay.
Maxaa waaye?
Alabaaye.
Hana, waxaan maxaa waaye? Hana, waxaan maxaa waaye?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaas Daahir Cali Sow habeen hore ma arkay wiil buu ku sameynayay. Arrintan wax laisla ogyahay wey. Hadduusan saaxir ahayn, hadduu saaxir yahay oo uu leeyahay qeybkan ogahay oo jiban la shaqeynayo, waa gooni, laakiin qeyb cid ogaan karta mataqaana malaha. Arrintaa iyada ahna jibanba ka caawin kara keliya oo tusin kara inay inta usoo qaadan u keenaan, sidii Nabiyullaahi Sulaymaanba uu ugu diray kursigii mataqaanaa boqoradii, markiina loo keenay. Okay, hana dee isaga iska agdhow yihiin, dadka kale ee meesha ugu jira hadda uu sacbinayo meesha ay iska agdhow yihiin, waxay isla og yihiin wey. Waa sawir loo soo qaaday iyo muuqaal loo soo duubay inuu ka hadlayo sa anay la tahay. Hal mar hal qisaan kugu daray. Hadda ka hor waxaa jiray, waagi hore dadka waxay dhihi jireen xayawaanka xataa wuu hadli jiray, ma aqaan wax ka jiray. Nin boqore yaa jiray. Ninkii boqorkaa marka, boqorada hadda lafteeda waxay leeyihiin suxaarey leeyihiin sixirka u sameeya oo qeybka oga warrama oo dhihi mataqana waxaasa kuu dhici doono, kana soo socdo, waxyaala badan. Sidii Nabiyullaahi Muusa intuu dhalan ka hor maxaa la yidhi? Fircoon waxaa u dhahay wiil baa dhalan doona reer Banu Israa'iil, kaasoo mataqaanay kula diriri doono. Waa kii mataqana carruurta leynayay. Marka ilaa Ilaahay mataqana uu Nabiyullaahi Muusa uu sidii intuu ku dhashay, doontii ku riday, hooyadii ay saartay, muxuu badda dhexda ku tuurtay sanduuqii, kadibna Ilaahay isku soo celiyey, isagii laftiisii Fircoonkii ka cabsanayay uu koriyeyba. Marka qisada aan soo watay marka waxaa weeye, boqor baa marka wuxuu yidhi, intuu iskugu yeeray nimanka saxaara mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, waxaa sheegtaan sanadkan wax uu noqonayo. Mid ka mid ah marka asagoo duur iska socdo iyo abeesa u yeertay. Abeesada waxay tiri, hebelow balkaalay. Wuu imaaday. Waxay tiri, haddaan kuu sheego sanadka waxa uu noqonayo, waxa lagu siiyo ee hadiyad ah wax maiga siin?
Haa buu yidhi, haa waan kaa siin, waa khasab. Sanadkan waxay waa sanad colaadeed, boqorkan u sheeg ha isdiyaariyo. Arrintii boqorka u sheegay, boqorka ciidanku tababartay, waxuu hagaajistay, isku dabariday. Sanadkii wuxuuna sanad abaaree, sanad mataqaanay ah ee colaad oo gam iska dhigay, laakiin boqorku u diyaar garoobay. Boqorka ninka hadiyad buu siiyey. Ninka hadiyadii dahab iyo fido iyo alaabasaa lagu siiyey. Ninka wuxuu yidhi, war waxaan abeysada xunta ah waxbaa u geenin, dil ka takhalus. Waran buu soo qaatay, buu soo aaday, iyada u yimid. Abeesoo ii waran seeta way wareysteen, bal godka ka soo baxa oo maxaa jira, alaabta ma ii wadaa? Haa, waan ku wadaa, bal soo baxa. Saabka sheegtay buu horta wili aaday, waranka way ka dhumatay, gudahay ka gashay. Ninkii marka waa fashilmay, baashin ma dilin, hadiidna ma keenin, iska tegey. Sanadka dambe boqorka ninkii u yeeray, wuxuu yidhi, adaa ugu fiican kuwan mataan wax faaliya, sanadkan waxay noqonayso soo sheeg. Ninkii waa walbahaar, ana sanadka horaan sameeyey, bal sanadka nimankan u dhiiba ma jirtaan leh, sheeg. Xaaladda ku adkaatay, wuxuu sameeyey garan waayey. Okay, tii markay dhacday yaa wuxuu sameeyey asagoo iska socdo yaa haddan abeysada u yeertay. Dhegeysay tiri, sanadkii hore waad i khayaantay oo waxaan isku ogeyn inaad hantida qayb ii keentay wax, laakiin imaadan keenin. Sanadka haddaan kuu sheego oon ku badbaadiyo waxa uu noqon doono, hantida ii keeni? Kulli waan kuu keeni buu yidhi. War aniga kulli kaama raba tiri, qayb ka mida uun ii keen. Waayahay, sanadka waxay tiri waa abaar, wax alle wixii hadda la beerto ha la ilaashado. Sida buu sheegay, abaar bay noqotay. Xoolaa la siiyey. Ninka wuxuu yidhi baashaan u tegina la dhumaba, duurku la galayba, hantida uu qaatay duurku iskala galay, maba aadin maxaa keenayba. Sanad kale la garay haddana saddexaad waa loo yeeray. Sheeg. Ma sheegayo yiri, sanadkan ma jirtaa, waa lagu dili haddii kale inaad sheegto sanadka soo socda. Isagoo duurka socdana iyo abaysada u yeertay. Dhegeysay tiri, laba jeer baa i khayaantay, hadda haddii aan ku badbaadiyo wax ma ii keeni? Wallaahi wuxuu yidhi, hal shilin qaadan maayo, dhammaan waan kuu keenaya, dhammaan waan kuu keeni. Way u sheegtay, waxay sanadkan waa barwaaqo, barwaaqo wey. Boqorku u sheegay, barwaaqay noqotay. Hantidii lasoo siiyey, dahabka iyo fidadii wixii oo dhan su usoo waday u keenay. Wuxuu yidhi, waa ka wax alle wixii lasoo siiyey qabso, wax alle wixii lasoo siiyey waatana qabso. Abeesada waxay tiri, dhegeyso, waxaan kuu fasiri wixii aan soo martay. Tii u horreysay ballanka aad iga baxday, aad dagaalka ila soo aaday, sanadkaasna sanad colaadeed buu ahaa. Sanadkii ku xigay ee aad igala dhuumat, sanad ku xigay ee aad igala dhuumatay hantida, sanad abaar bay ahayd, dadka dhan abaartaas haysto, ninkaas wax uu haystuu keydsanoo la cararay. Sanadkan barwaaqo weeyo, wixii aad soo heshay waad ii keentay, laakiin ana waxay tiri fiday dahab midna ma cuno oo caradaasaan ku noolahay. Waxaa ula jeedaa Daahir Calasow wuxuu naga dhaadhicin rabaa qof guri ku jiray isagoo ka maqan yaan ogahay gudihiisa wax ka jira mataqaanaa malaha.